Asalaamu calaykum. Dadku sida caadiga ah waxa ay ku kala sugan yihiin marxalado kala duwan, xaalado kala duwan iyo heerar kala duwan. Marka dhalinyaro la yahayna, marxaladahaasi waa kuwo saameyntooda leh, maadaama qofka dhalinyarada ahi uu yahay geed curdina sidii oo koraya. Geedaha curdinka ahi uma adkaystaan marxaladaha nolosha ee soo wajaha, hadday kuwo aad uga tan badan yihiin. Tusaale ahaan, abaar ba'an ama roob la'aan badan oo soo wajahda, iyo haddii roob badani haleelaba, labadaba way ku xumaadaan ama noloshooda waxyeelo ayay gaadhsiiyaan. Mar kasta oo dhibaatadu ay noqoto mid xad dhaafa ama mar kasta oo ay noqoto barwaaqada iyo waxa wanaagga uu helayaa, waxaa laga yaabaa labaduba inay noqdaan caqabad iyo dhibaato. Dadka, gaar ahaan dhalinyarada, waa caynkaas. Waxaa jira dhalinyaro badan oo dhibaato dhaqaale xumo oo qoyskooda ah, maqnaanshiyaha baahiyaha asaasiga ah iyo dhibaatooyin kale oo qoys sida family problem iyo waxyaabo kale oo ay tabashooyina ay qabaan ku barbaaray. Qofka dhalinyarada ah ee caynkaasi ah waxaa laga yaabaa inuu niyad jabsan yahay, meel uu ka bilaabo uu garan la'yahay, ama duruufaha ay u diidaan tallaabooyin badan oo uu qaadi lahaa oo uu isbeddel ku samayn lahaa, gaar ahaan isbeddel dhaqaale. Halkaasna uu ku niyad jabo. Dhanka kale, waddankii maadaama aanay dowlad wax ku taraysaa jirin, iyana waa caqabad weyn oo kale. Marxaladahaasi oo inta badan dhalinyarada Soomaalidu maraan, in yar baa ka gudubta, inta kalese way isdhiibaan. Haddiise aan xag togan aynu ka eegno oo laga eego marxaladaasi, marxaladdan fursad ayay noqon kartaa. Fursad ayaa ku hoos jiri karta uu qofku noloshiisa wax badan kaga beddelo. Inay wax kaa maqan yihiin marar badan ayay tahay fursad kaa dhigi lahayd kuwa ugu wanaagsan. Haddii aad fikirto fikirka oo aad u rogto ficil, Allena aad tala saarato oo aad isku daydo inaad hiigsato hadafyo iyo hiigsi, waa hubaal inaad isbeddel weyn aad gaadhaysid. Heerkan mid ka qurux badanna aad gaadhi kartid. Waana fursad marxaladdan aad la kulantay ee dhibaatada ahi, haddii aad isku daydo inaad wax badan la timaado, aad wax badan ku beddeli karto, heer la filayey iyo mid aan la filayn labadabana aad gaadhi karto. Dhanka kale, waxaa jira dhalinyaro ku dhashay kuna kacaamay waalidkood oo wax haysta, nolol wanaagsan oo barwaaqo ah, wixii ay doonaanba farta laga saarayo oo ay helayaan, aan lahayn baahi, welwel iyo wax la'aan midna. Tani iyana sidoo kale waa fursad weyn oo qaali ah oo qofkii Alle la kulmiyey ay tahay inuu ku mahadnaqo iyo inuu uga faa'iidaysto dhisidda mustaqbalkiisa, riyooyinkiisa iyo gaadhista hadafyo iyo heerar nololeed oo la mid ah ama ka sii fiican. Laakiin nasiib darro, qaybo badan oo dhallinyaradaas ka mid ahi kama faa'iidaystaan fursaddaasi. Ma dareemaan nimcada iyo fursadda ay haystaan, waxayna ku lumiyaan ciyaar, balwad, hurdo, dadaal yari iyo waxyaabo kale. Qaar badani waxba inay ka maqan yihiin uma qaataan ama barwaaqadani inay tegi doonto kama fikiraan haddaan la ilaashan lagana faa'iidaysan, taasoo qaar badan ku ridda mustaqbal xumo. Walow arrintani ay tahay dabeecad caalamiya oo dunida oo dhan dadka inta badan la yidhaahdo ku dhashay nimcada iyo barwaaqadu kama faa'iidaystaan, haddana dhalinyarada fursaddan helay waxaan kula talinayaa in aynay isdhiganin ee ay ka faa'iidaystaan. Waa tii la yidhi, aabbahay baa geel leh, aniga ayaa dameer leh baa dhaanta. Sidaas darteed, qofku inuu waxan uu ku dhashay ama nimcadan iyo wanaaggan uu ku dhashay oo keliya inuu focus gareeyo oo uu is yiraahdo sidaasay weligeed baa ahaanaysaa maaha, laakiin waa inuu isku dayo inuu ka faa'iidaysto oo uu dhanka wanaagsan uga faa'iidaysto. Waxa aan kusoo gunaanadayaa, maadaama ay mawduuceennan marxalad kasta oo aad ku sugan tahay ay tahay fursad, fursaddan waxaad uga faa'iidaysan kartaa labada dhinacba. Waana sababta aan u leeyahay ha isdhiibin hana isdhiganin. Waa sababta aan u leeyahay Haddii aad dhibaato kusoo barbaartay ama aad la kulantay ama aad dhibaato dhaqaale xumo iyo dhan kastoo nolosha liidataa aad kusoo barbaartayna, waa fursad aad isbeddel ku samayn karto. Haddii aad wanaag iyo ku dhalatay barwaaqo iyo wanaag kasii badan ka dadka kalena, waa fursad aad in badan kusii horumarin karto kuna gaari karto riyooyinkaaga. Sidaas darteed ha isdhiibin, hana isdhiganin. Haddii aad liidato ha isdhiibin, haddii aad wanaag badan haysatana ha isdhiganin.